Qofka doonaya ilmihiisa salaax u raba, too wanaag u raba, waalidku aayaddan ha dhegeyso. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah walyaquluu qawla sadiida. Suurat Nisa. Dadka ka baqaya iyo waalidka ka baqaya inay dunida kaga tagaan caruur yar yara, ka dhintaan yani oy dayacmaan, laba sharti baa laga rabaa: falyattaqi illah, laa ilaha ila Allah, walyaquluu qawla sadiida. Falaa ilaha ila Allah. Tawjiihaadka Qur'aanka fiiriya, tarbiyada meeshu gelaya. Waxaad ka baqaysaa ilmo yaryar inaad ka tagto, kadibna ay dayacmaan gadaashaada, soo ma aha? Intaad nooshahay Alla ka cabsaa lagu yidhi, carabkaagana toosi. Bal ka warrama, soo labada meeloodan maanta ka dhimanay ma say marka carruur noogu barbaarayaan? Marka aayaddaa waa aayad weeye, laakiin Suuratulkahfi oo jumco walba hala akriya la yidhi, wa kaana abuuhumaa saalixan baa ku yaal. Derbigan aad arkayso lacag baa ku hoos duugan, caruurtan aabbahood ama awowgood baa ku duugay. In laga qaataa laga baqayo, adeeradu ay ka qaataan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala waktiga ay gaari doonaan iyagoo waaweyn iyo derbigan dumitaankiisaba injineer ahaan isku qaabilsanaa, laakiin biyaa soo galay haddoo waktiga ka hor buu yuu sii dumayaa. Marka waxaan rabaa dhismo ku habboon waktiguu dumi lahaa ku aadan inaan dhisaan doonayaa. Sababku waa maxay oo Nabi Khadir Ilaahay ugu soo diray wiilasha yarka? Waxaa lagu cileeyey aabbahood baa nin wanaagsanaa. Culamada tafaasiirta aabbahoodii toddobaad baa la dhahaa. Subxaan Allah, yacni awowgaadii awowgoodii toddobaad wanaagiisibaa iyaga lagu abaalmariyey. Ama aabbahoodba ka dhig ama awowgoodii koobaadba ka dhig, si kastaba ha noqdee, wa kaana abuuhumaa saalixan faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbik wama facaltu can amri dalika ta'wiil ma lam tastatic calayhi sabra. Lidalika culamadu waxay dhahaan salaaxu laabaa'i salaaxu labnaa. Fiiriya qaacidaas, qaacida hoos ka xaqiiqa: salaaxu laabaa, toosnaanta iyo istiqaamada waalidku, midhaha iyo natiijada ka dhalanaya waa salaaxu abnaa, carruurta oo ku wanaagsanaa.